Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Garaad Mukhtaar oo sheegay xilliga lasii doon doono maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka hala magacbaxay Somaliland ee uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Garaadku waxa uu sheegay wakhtiga iyo xilliga ooda laga qaadi doono. Waxaan rabaa muuqaalka garaadka inaan idinla wadaago. Dhinacna waxaan idiin wadaa cod sira oo aan ka helay isla maleeshiyaadka Maryacalasta Suulamadow, khasaarihii u dambeeyey ama dhimashadii iyo dhaawacii iyo maxaabiistii u dambeysay ee laga qabtay isla maleeshiyaadka Suulamadow ee reer Qoololul. Iyadana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, weli waxaa socda rabshadihii u dhexeeyey shacabka gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba booliska. Haddaba khasaaro dhimasho iyo dhaawac maxaa jira iyo xaaladuhu halka ay marayaan oo muuqaala ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Intaynana gudagelin, sidii cadadinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo, Garaad Mukhtaar ayaa sheegay xilliga lasii dayn doono maxaabiista laga qabtay maleeshiyaadkii la magacbaxay Somaliland 25-kii bishii sideedaad ee Agost ee aynu soo dhaafnay. Bal marka koowaad garaadka muuqaalkiisa aynu daawano, isaga ayaa inoo faahfaahin doona.
Ma arag specifically maalmaha, ma soo booqan ama ma tegin xabsiga, laakiinse qofkii tegey oo isin kale oo tegey oo soo eegay maruu xabsiga aaday, wax katiinada ima sheegin ama katiinad ku xidhnayd. Nin dee sariirtiisa iyo qolkiisa iska jiifa ayuu ahaa, laakiinse katiinad ku xidhan iyo waayo qolka o dhan baa xidhan oo meeshiis meesha ku jira waa iska xabsiya. Niman askar oo ciidan gaar oo ilaaliyana way fadhiyaan oo hortaagan yihiin. Marka dee ma arko necessary ama need silsilad loogu xidh karayaba. Ha, way jiraan maxaabiistu, maxaabiist badan oo halka lagu hayo uu ku jiro sarkaalkaas aad magacowday, Faysal Botan. Kuwa iyago xaggooda naga haystaana way jiraan. De Faysal Cabdi Botan iyo kuwa kale xidhanba de waa maxaabiist dagaal laguna soo xiday faldembiyeedkaas, haddana ku sugan xabsiga oo ku xidhan, lagana la macaamilayo loolana dhaqmo sidii maxaabiis bundo ka saraysa ama mid ka yarna aan loola dhaqmin, sidii hogaamiyey Cabdiqaadir uu sheegayba. Marka dadkaas waa dad maxaabiisa, wixii xuquuq ay leeyihiin beesha caalamka iyo international lawga iyo islaamnimaba u ogoshahay unbaa lagula dhaqmaa, lagula macaamilaa. Koley dee maalinta la gaadho nabad iyo weji laysku weydaarsado maxaabiisna, dee maxaabiistaas waa lasii dayn marka annagana kuwiga la gaadho. Laakiinse intaas waxaa ka horeysa inay nabadi xidhanto oo la gaadho wejigaas. Tiina hadda kolley waxaad moodaa inay san muuqan, maadaama weli colaadii ay ka aloosan tahay deegaanadaas oo ciidankoodiina iskugu soo urursanayaan Muuse Biixi magaalada Oog. Haddana meelo kale ay ka bilaabantay, sida magaalada Ceerigaabo oo iyada laftigeeda dagaalka hadda ka dhex bilaabmay oo dhimasho iyo dhaawaba samay ka dhalatay. Xaggan iyo Kalshaalana ay khasaare ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba yeelatay, maxaabiis kaloo cusubna xaggaa lagaga qabtay. Marka weli dagaalka waa socdaa. Marka insha Allah maalinta la gaaro dee nabad dhaba oo la xidho oo lagu kalsoonaado, maalintaasun bay noqonaysaa insha Allah dee in loo gudbo wejigii maxaabiistaas laisku weydaarsan lahaa.
Runtii garaadku waxa uu inoo sheegay in dhammaan maxaabiista maleeshiyaadka la magacbaa Somaliland laga hayo in ooda laga qaadi doono, xataa saraakiisha ugu sarsareysa, isaga oo weliba carabaabay Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidamadaas watay oo isna gacanta lagu hayo. Halkaas waxaa ka cad in maxaabiista la kala bedelan doono markii ay nabadi dhacdo oo lasoo afjaro colaada jirta, kadibna maxaabiista la kala bedelan doono. Haddaba ma aqaan say ku dhici doonto 360 maxbuus in lagu bedasho 25 maxbuus.
Waa 25 iyo 360, waa guuto dhan weeye. Runtii guutadaa dhan 360 guutadaas oo weliba tababaran, waxa keliya ee ka dhiman waa hub in gacanta loo geliyo ay horeyna ka galaan. Haddii la sii daayo, daawade, ma waxay kula tahay inay xaafadahoodii si kala aadayaan oo ay kala yaacayaan, mise in dib loo soo hubeyn doono oo isla halkii ay ka soo weerartegi doonaan, maadaama hal guuto oo tababaran hub keliyana uu ka dhiman yahay? Wixii jawaaba komitiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Hase ahaatee garaadku waxa uu sheegay in maxaabiistay hayaan iyo kuwa laga hayo lagu kala bedelan doono, xataa saraakiisha ay iyagu gacanta ay ku hayaan. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabano Qorilugud. Runtii waxaa laydinka qariyey xaqiiqada dhabta ah ee la gaadhsiiyey ama jabka ku dhacay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba intaanan usii gudagelin faahfaahinta, iyaga ayaa afkooda inooga qaraya jabka xooggan ee kulul ee dhangadda ah ee soo gaadhay weliba. Bal ila daawada.
Dee waa kala degantahay, laakiin kule waa dee laysar fadhiya.
Oo waxaan ku idhi, Seebel xalay loo kala qaaday goolka?
Haa. Iyo adeer.
Shalay see loo kala qaaday goolka? Yaa mayd badnaa shalay?
Dee shalay innakayna ku dhacday.
Haye, imisaa dhintay?
Dee 12 baa qoladeena dhimatay.
Haye.
Ilaahuna 15 buu gaadhay.
Oo ma gacmaha laydin haya idinka markaa? Mar kasta idinka ma maxaa ay tahay waxaan dee?
Iyo adeer.
Mar walba idinka ma gacmaha laydin hayaa?
Dee gamcaha maaha, macaanaa laysu lisayaa, waa naar baa layska waraabinayaa.
Haye.
Iyaba dhintay dee mayaga haddaa dad qaba.
Iyaga marka maxaa la sheegay iyaga?
Dee iyaga saddex iyo meelaha.
Oo ma xaqiiqa marka annaga inta oo nin oo annaga da ahay war waa nin seetiin horta arrinkiina waa siyaasidiinaba.
Dee inaadan canaan ana canaananin loo kaalay adoo ku baahanne.
De maxaa noo kaalaya? Hubki baad haystaan oo magaalada baad haystaan oo ciidiinii baad joogtaan, maxay tahay dhowr tobanka sheegaysaa?
Oo joogidda miyaanu rag baa iyo dam iyagaa meel ku maqan, waa iyago waa ciidoodii, miyaynu kala leenahay? Waa quruhu meel ka soo duula, maxay isu jiraan?
Haya, waxaan la yaabanaya mar walba 14-kan iyo 13-kan aad sheegaysaan iyo dadkan iyaga leeyahay laba nin baa ka dhintay, maxay tahay waxani?
Dee nimanku waa niman tababaran oo dawladdii wax soo bareen oo rag dhaqaale.
Runtii xaqiiqada dhabta ah waxa weeye in dhimashadoodu 12 ay ka dhimatay. Hase ahaatee halka dhinaca kalena uu jiro dhaawac iyo weliba laba maxbuus oo gacanta laga hayo. Ninkan ninka kale waraysanayo, ninkani waxa uu rabay in uu ka sheekeeyo jabkii ay gaadhsiiyeen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee isla jabkoodii ayuu uga waramay ilaa uu markii dambe uu xanaaqay, uu yidhi intii laydinka leynayay intaasoo dhan maxaad qabanayseen? Runtii odaygaa kalena waxa uu u sheegay xaqiiqada dhabta ah, maadaama uu si daacada ugu waramayay isaga. Runtii mar walba jab xun ayaa soo gaadha isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hamoodin halkani inay reer guura ay ku dagaalamayaan, kuma dagaalamayaan. Waa ciidankii la magac baxay qaranka ee 33-ka sano jiray oo markii Gooj Cadda lagu soo jebiyey tuutihii iska bixiyey, macaawis gaaban iyo shaar qayda oo jeexjeexana soo qaatay, iyaga oo iska dhigaya reer guuraa, doonayana inay furin kara halkan ay ka furaan. Dhinaca kale wararku waxaa la ii xaqiijiyey in ay maleeshiyaad fara badan ay keeneen Qorilugud iyo weliba ciidan ka tirsan isla kuwii qaranka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halka dhinaca Oogna sidaasoo kale ay ku soo daabulayaan. Haddii aynu ka gudubno gudaha magaalada Hargeysa, weli waxaa ka socda qalalaase, qalalaasahaas oo u dhexeeya shacabka iyo booliska. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Iskar هاي محل اللي احنا في ناس على بقى اختي ماشي استرد. نو بني ماشي نو بني ماشي. Waa kuwa, waa kuwa. Anaa guryahayda lagu haysta naga. Ee rasaastay soo rideen, rasaasta, rasaastay soo rideen, rasaasta, rasaastay soo rideen, rasaastay soo rideen.
Runtii maamulkii sidaas ayaa u dambeysay.
Weliba maamulkii 33-ka sano jiray maanta halkaas ayuu maraya. Waxaa iscaydhsanaya suuqa gudihiisa ama bartamaha suuqa isku caydhsanaya waa booliskii la doonayay inuu xasilinta iyo nabadgelyada uu hormuud uu u noqdo isaga. Hase ahaatee waa isla booliskii oo ay adeegsanayaan rag calooshood u shaqaystayaala oo cunay dhul hanti guud ay lahaayeen shacabka. Markii tii dowladda lasoo dhameeyey ama tii maamulka ay soo dhammeeyeen ayaa waxa ay usoo dhigteen tii shacabka. Shacabkuna indhaha ayay kala hayaan maanta, oo ma aha 33-kii sano ee hore ee beenta loo soo sheegi jiray. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.